Aabbahaaga waa nin mas-uul aho amii reerkana waa ballaaran yihiin. Ilmaha isku darsan amay ka wadaan.
Maybe Maxamedey aa lahay dee, saan u malaynaayo Maxamedey, because hadday ahaa leed xitaa ilmaha isku darsan oo kale magacyo kalea meesha ka maqli lahay. So laakiin Maxamedey iyo aan isdhaafsano wiilkii gabadha say ahayd. Marka maxaa tala ah?
Dhima laha.
Adi waxaan ha yareysanayaa because hadhowta meelaha wax ka qaban karin hadday tagto waa eber. Hadda baan kuu sheegan ina ifahanto isku day.
Waan garanaa. Aabbaha kolley wuxuu qadarin doonaa go'aankaaga.
Ani go'aankayga?
Sanja.
Muwaalanta.
So waxa aad maqashay kolley sheeko waaye. Waalidna waa caadi in yacni arrimo noocaas ay ka hadlaan marka qaar. Waxaad samaynaysaa.
Maxaa
Aan ku weydiiyey, maxaa meesha naaga maxaa qaana?
Intee?
Kan ila fiir.
Iska dhaaf waxaan adi naag banaan haa qabisa u baratay Nairobi nin hataa maqaayadka shaqaynaya arkay.
Walla waa yaab adduunyo.
Soo dhawaaw.
Ani waa aamin la ishaataayo cayile.
Khamiiska ma soo qaadan?
Waan wataa, gudaha ku jiraan.
Diyaar waay.
Cimaamada xasanin.
Aroos wax yaraa ka haray.
Ay.
Hanay ceebay.
Arooska aan kuu sheegay, arooska intee lagu dhigi rabo camal oo meeshan dhinacan saarka wax markii la aado goormee laga imaan? Maqribiya.
Parklands meel.
Hadda maqribiya miyaa saarka mise ma maqribaa saar la aadi mise cashii meelaha?
Saar ma jira awi meeshan.
Kolley haddii waxaasi aad kor ka maqashay, wuu kusoo wajihi doonaa odayg uuna ku uu marka hore Marka hore marka hore in lagu soo bandhigaa ka horeysa, soo maaha?
Meelaan joogaa waaye marka. waxaas Yeah.
Kadib adiga aad ka falceliso, cid ku qasbi ma laha. Ma fahamtay?
Laakiin aniga waalidkay ma ka hor imaan karo.
Dee adig see rabtaa?
Adiga aabuu tagay la hadal ama aan iskula tagna aan isla yani aan la hadalno.
Maya, marka hore dee arrinta xitaa ma hubna, moogtahay?
May, markaan hubsano dee, markaan hubsano haddii la soo bandhigo.
marka lagu Soo bandhigo ayaan ku leeyahay, sama maqashid? Marka hore adaa lagu soo bandhigo, marka lagu soo bandhigo oo aad xaqiijisato in waxaasi ay jiraan, kadib aan qaadaynaa tallaabadaas insha Allah. Waxbaa ka welwele.
Waxaan ka cabsanaa aan ogeyn inuu iska dhibo idhahabo Maxamed aan ku siiyey dee.
May. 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 Uma malaynayo 'cause Go'aankaada in maxaa waaye marka hore adi lagaa ogaado, soo cid ku qasbi karto ma laha.
Okay.
Aabbahaagana dee waa nin wax barto oo wax garad ahoo mas-uul ahoo u malaynayo inuu ku qasbi doono marka hore, laakiin sug in lagu soo bandhigo arrintaas, so.
Okay, hadda maxaa ku tala?
Waxbaa ka welwelin, waxbaa ka welwelin. Waxaan sugaynaa kii kale makani.
Haye, laakiin arrintan ha ka jiifanin.
May, dhib ma laha.
Aniga waa kuu sheegay daba.
Waxbaa ka welwelinaada, waxbaa ka cabsan. Stresskana iska dhaaf saa.
Hadda waa sii baxaya.
So miila sugaysid makani inta laga hagaajina.
Ma ii fadhida?
So.
Okay, kusoo wacaya.
Hay.
Haye, bye.
Hay, take care.
See you, bye.
Iska dhaaf, waxaa ka fikirin arrimahaas. So.
Bye.
Saarka caadigan ku wadaa.
Ma jiro hadda saar inta.
Dowlo yare dowlo igu dhufo, alla laa ilaaha illa Allah. Waxaa beriga.
War saar ma jira, dhegeyso, saar waa keligaa soo duubiya, saar xag buu jiraad ma jira, saar ciyaar meeshan.
Ma rabi aroos saar jiro, ma rabi.
Xanaaqin dakaal.
Ma rabi, meel ayaa jiro ma intaan garani.
Waa dhum ya kaal.
Garna laga tagay.
Saar la'aan waaye, dhegeyso.
Aroos saar la'aan faa'iido ma lahay, ogaaw.
Waa ogyahay, laakiin igu qaado, maxaa samaynay?
Laa ilaaha illa Allah.
Gabadha waan ku tusiya xagaa markaan ku baro makasi dhaqan xumo.
Meecad horta, meecad waa cadaa liiga qariyay, sawirkeeda ay tusi.
Anaa ku dhehe ani sidaadoo kale anfacu ma daba orday.
War anfac waan kala tagnay.
Waa ka waran.
Ma tanaa gursartaa?
Ahey, awii lacagna ma ahe baktinaas.
Duca waalidaa qabtaa, ma ogtahay?
War anaa kuu sheegay duco waalid waa laga Soo baxan kuusii sheekay.
Caraba wuxuu dhahay alximaar laa yamshi ilaa bilcasa.
Kaalaan kuusii sheekay.
Wallahi duca waalidaa qabtaa.
Gacantaan kuu haya, gaariga kugu dhacaya mog.
Allah qabo.
Nolosha ma arkays marka magaalada kor ha fiirin, waa lagula yaabaya.
Maxaa lila yaabi?
Kor ha fiirinin.
Mada kale waxna dabaq goormee la dhis?
Waxaan inta meesha ugu imaaday.
War.
Qof ku dhihi kara meeshan dabaq lagu dhisa ma jirto, wax buraala ka ahayn.
Haye.
Oo asaa ka warhaayo malay ana, laakiin waxaan guddi meesha ugu imaaday. War maxaa ma kugu dhaca waxan wuu ku sigaabi. Oh, saaka uma malay inaan soo kalay ma labadan beri hurdadaa fara badatay adig.
May, waa iska caajisnaa, kastoo caajis caajis la iska jira le, dhib ma laha.
Anyway, waa mahadsan hortaa u mahadsan.
Isku leenahay.
Muxuu ku weydiin rabe?
Lacalla ka soo qaad qofaa ma aragt lacag muu haysanin, shaqo la'aan uu ahaay, qof iska rafaadsan, family background wax tabar haynin ka imaade, ada qof iska rafaadsan camal ma arag mis jecla adi jeceel iyo waxaas hadduu kuula imaado, maxaad dhihi lahayd qofkaas oo kaleed?
Waa ka aqbali lahaa. Muhiimadda ma ahan qofka inuu taajir yahay, inuu faqiir yahay. Muhiimadda waa qofka sida ooga heshid iyo rabitaankaaga bis.
Waa ka heli lahayd miyaade qof saas ah? Qofka marka haddaa ka aqbashid, lacalla guuri waxaas imaado, marka uu qarash haynin, wuxuu kuu keeno mise wuxuu wixii tabartiis ah maku aqbalade?
Qofka ma arkinoo guurka horta muhiimadda xiriirka sida u socdo guur loogu biyo shubtaa, ma fahmino. Mideeda kale, qofkaas guur hadduu kuusoo bandhigto oo maxaa la jira waxba uusa haysan, micno ma laha. Guurka ka muhiimsan wax walba, waa aqbali lahaa.
Hadduu lacalla ka soo qaad familigiina family weyn oo la aqaano oo magac leh, hadday kuu diidaan, waa ka go'i lahayd miya qofkaa mise asaa la safan lahayd?
Ninkaa jeclaa la faka lahaa.
Ninkaa jecesha la fakan lahayd, familigiina indhaha u qaban lahayd miya?
Faamilkeyga dee ayagaa xaqiiqda ogaan doonaan, soo maahan? Ani jasta qofkaan jeclaa markaas aan raaci lahaa.
Hataa qofka hadduu gadaal ka shaqaysan waayo camal ba uu noloshiisa dhan adin ma bil kartid marka?
Haa, dabcan, qofkaan jeclaa wax walba dartiisa u sameyn lahaa, soo maaha?
Hey, uma arkaysid qofkaas qof oo ma arag nolosha ka dhaco ma oo shaqaysanaynin, nin waa ku cajis maanta dhan guri oga tegayso ma mise waa ku shaqaysan lahayd? Gabdhaha waan aqaanaa ma og.
Maya, qofka ma arkinoo hadduu shaqaysan waayo, mar walbeeto shaqaa usoo heli lahaa ama shaqaa usoo raadin lahaa. Hadduu shaqaysan waayo, anaa usoo shaqayn lahaa.
Oo saas dhana u diyaarsanta mi adi?
Kuweydiiye, adi qof aad jecesha, qof ku jecel kasoo qaadaya, qof adi ku jecel, shalay markaad like waxba adoo haysanin kaa tagay, banaac cidlay kaaga dhaqaaqay, oo maantana qofkii asaga isku filnaado oo wax qabasho gaaray, asaga maxaa la dhihi jiray wax walba sameyn karo, hadduu qofkaas maanta oo kuu soo noqdo oo qaladkiisa oo dhan oo kasoo noqdo oo ku dhaho waa ku rabaa, maxaa la dhihi jiray, diyaar ma tahay, ma aqbali leedahay?
Su-aashaas maxaa fiicnaad adoo caadi ii weydiiso, laakiin waan kaaga jawaabay.
Su-aashaas oo dhan ma cuslaaday.
Muxuu iga taga shaqa la'aan ahay sooma? Waxba ma haysanin.
Qofka Like adi waxba maada haysanin oo kale, qofkaas wuu kaa tagay, maantana qofkii asagaa wax isku filnaado oo heer wax uu qabsan kara gaaray.
Waxaan ka soo qaadaynaa waxba ma haysti, qofkii ima soo laabanayaba moogta.
Qofku wuu kuu soo laabtabo, isaga wuu ku rabaa. Adi ahaantaada, Maxamed ahaan, qofkaas ma aqbali lahayn oo like nolosha dambe ma?
Bas waa marka waxaa naga dhaafe muhiimadda maxay ahayd? Waxaan kugu yeeray maad moogte, maadaama aan ka soo fikire maalintii aa wax ii sheegate, go'aankayga muxuu noqdee?
Go-aankaaga muxuu noqday?
Maxaa Halo, haa, cadno fiican walaashay, aabba xanuunsana bis.
Haye horta.
Haye waay, had guriga mise? Haye waay, haddaa ku imaanahay. Maymanaa ku imaanayso, fiiri.
Okay, fiiri, go-aankaaga maxaa ahaa?
Maxaa xanuunsan duqa xildhibaanka hay kow dheh, marka xaafaddan orodku gaara.
Su'aalo i weydiiyey, su'aala oo ka jawaab. Danteeda dhan muhiimadda ii wacan oo igala hadlay.
Oh, Maxamed.
Warseetiin.
Iyo warsee tahay?
Maqaayadan la imaataa mar walba.
Because no, xoogaa waa jeclahay.
Duq suuya duq waan isku naxay walaa markaa dhahda xanuun iyo waxbaa suuyaad.
Sorry horta.
Sorry iska dhaafa, duq suuya xanuunkiisa?
Ee, waxbaan kuu sheegi rabaa.
Hosbitaalkee la geey hadda markaa aadno?
No, isbitaal ma jiro, duqna ma xanuunsano dee.
Duq ma xanuunsan maxaa ka wadaa marka?
Aniga ku rabay adiga inaan kula hadlo.
Aad fir ciyaartaa way farabataa, duqaa xanuunsan, maxaa la mar duq xanuunkiisa maxaa ugu ciyaaray?
Walaal macaan, sorry, okay.
Hadda dayba.
Just waxaan rabay si degdeg ah inaad iigu imaado because arrin inaan ku weydiin lay rabay, so okay.
Oo kaal, goormee intaa ii yeertay aan diid ani?
Mayno, haraka inaan ku badaro, dhaqsi dhaqsi inaan imaado. Boole yaaqe.
Haye, maxay iga weydiin rabta mari ciidaa soo dhowaa inay rabtad?
May, dhar ciid ii gad maku dhihi rabine, sheekan ku weydiinaya. Hooyo imaade, ma aragtay? Oh, okay, wax ma kuu sheegtay?
Mayo, salaano un.
Oh, salaan, yani wax kale amay ku ricin oo arrimaha familka dhexdooda?
May, salaan ku shiilan ay raacisa, ku shiilan ay siisa.
Oo lacag ma aan ka hadlaya dee.
Haye, maxay raacin?
Yani waxaan ka wadaa oo kale aabbi hooyo inay wada hadleen xoogaa.
Maxaa ma isfureen?
War hooyada iyo aabbihan ka hadlaya dee.
Haa, ah, walaahi waxa liima sheegin ani. Maxaa dhac?
Adiga hooyada ma kuu sheegin?
May.
Oo aabbe inay la hadashay waxaasi, guriga inay imaaday oo waqti ay wada qaateen xoogaa arrimo ani adiga. Ma kuu sheegin?
Aniga?
Yacni no, ani adiga.
Maxaan adi shaqa mayna siin rabaan? Walaahi ani wax liima sheegin. Adi maxaa maqashay?
Fiiri, shaqo ma aha, xoogaa ani wax baa maqlay, adigna kusoo gaarayna aan ku weydiina. Waxaan ku wacay aan u degdegsanaa waxaa waaye because hooya guriga imaado soma aabbe la hadashay. Waxay tiri Maxamedey iyo Adna.
Ha, ani adi maxaa Soomaaliya jiri jirin weligay?
Inaan jirno waan ognaa, yani guurkay ka hadlaysaa dee, guur.
Guursidee adiyo?
Ani adide ma kaale.
Ciyaartaay fara badanta saaka adi.
No, Maxamed, ina been kuu sheegay may kula tahay? Aniga waa naxsanayso, waxaan degdeg kugu wacay oo meeshaan xilligan aan u imaaday, qabowgaan jiro, aan jacket xitaa soo qaadanin because waxay ahayd arrintan inaa hubsado inaa ogtahay adiga.
Khiyaalada inaan isguursanayno soo ma ogtahay? Saaxiibtay aqaantahay qoftaas.
War waxaan ku wacso waxaa maaha. Lacala haddii adiga hadda in laguu sheegay inaan hubsadaa rabay, haddii arrintaas kusoo gaari laba goor bay kusoo gaaraysaa, waad fahamta soo ma? Laakiin waxaad dhiilaad adiga ku jirtaa, hooyada waa inaad la hadashaa because waa in aa wax ka dhaadhacsiisaa arrintaas sidaa ku dididaad. Adna xiriir baad leedahay oo gabar baad jeceshaad gursarta, anigna waad ogtahay.
Ani guurkee waan diyaarinayaa oo rabo inaan surprise kaaga dhigo.
I know, I know, I know, Laakiin waa ogahay, laakiin aniga waad ogtahay in aan Farxaan xiriir naga dhexeeyo, ilaa up to now-na aabbo umaana sheegin. Hadda aniga waxaa maqlay aan ka naxay waxay tahay Maxamed iyo Adnaa la isku daro.
Ana arooskey wax yaraa ka harayba. Jawaabtii maamad maxay noqonaya? Anoo aroos gale.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxamed maa lagu jijidaa dhowta qoorta miskaga geliya, aniga waa naxsanani wax Ya, arrintaan hor istaag.
Ma taa ka seexo ade.
Calaa kulli xaal, arrintan waxaad samaynaysaa kasoo horjeesaba bataatan, waxaad dhahaysaa gabadhaas waa walaashay, walaashayna ma guursanayo.
Waa diyaar, isla meeshi waayo stress kale waayo familiga.
Ha isjiljilcinaya, okay? Farduc markuu dhahay far habaar, farducaa qaadanoo hooy, no, nin strong iska dhig.
Habaar maan qaadan.
Waa qaadan, waa ku khasbantahay. Iyo aroos aniga walaasha ahay, aaw gabadhaa jecleed, soo aaw ninkaan jeclaa aniga, maxaa kaa qaldan?
Ma waa diyaar, laakiin habaar igu soo jeedin, habaar ma rabiye. Guuraa waan galahay, ducaan raadsanaya, habaar inta igu soo riixay.
Ee Sidee waa taqaanaa waalidka Soomaalida waxay ku dhahayaan farduco far habaar.
Bas waa diyaar, anaa la hadla maamad ma aho.
Diyaar waa.
Maxaa kale?
Wax kale, saaxiibta iga waran, waad fiicantihiin soo?
Way fiicanta saaxiibtay, marii sii raadso, labiskaa sii diyaarso.
Arooska?
Ahi.
Diyaar waa.
Diyaar ma aho.
Ha.
Farxaan muxuu sheegay?
Wallaahi wuu iska fiican yahay.
Mis aragteen mar dhow?
Ana wax waa la camileeti aan u imaaday, meelaan joogo meel kale aan waayay, ase xitaa gaariga waddada agaa.
Arrintana uu sheegay.
Waa u sheegay.
Yah.
Waa u sheegay.
Muxuu dhamar?
Waan ka hadlaynaa, horta wax soo hubso, markii lagula imaado kabacdi baan jawaab bixinayna. Kaas asna waxaan u malaynaya, ma kasaysaa, meel aan ka bixi karin inuu geliyo.
Ninkaa maskiin waa kawdhe. Bas diyaar waay. Ana
Adi mara aroosaaba ka hadloosaa ama shaqadan horta aniga kuu sheegay, Maxameday, masaakiinimada iga daa.
Diyaar waay. Ana shaqa u sii carara kawdhe.
Haye, anigu baa sii baxayaa.
Shilima keenba.
Shilinkeena.
Waxa uu ku raaca keen ani because xalay markaa seexanay ma igu jirin lacagta mooto inta kusoo raacin imaam og waxbaa ii qaldanay, wax keenba.
Waxba iga khaldan oo sidee?
Keenba, duq maalmuhu joogaan ogay xaafad hataa musqusha inay lacag ku dhex jirta.
Yaa kuu sheegay adin?
Ha?
Yaa kuu sheegay?
Waxba ma isiinan haddaba.
Ee mootaa raacsan mali, lacag badan ma wadi aniga.
Waan haystaa.
M-Pesan kugu soo diri.
Waan haysta lacag
Yaro, ani hadda waa kuu sheegay sadkaya.
Aabe macaan.
Kow.
Guriga waa isla joognaa, haddana isma aragno.
Beentaa maaha.
Mashquulkaaga zaa'id u badan yahay. Maxaa la oran jiray, waxaa rabaa muddo badan aan kaa qarinaya, laakiin hooyo way ka warqabtaa. Adina inaa maanta kuu sheegaa rabaa, muhiimna waa maanta inaa ogaatid, aa wax ka qabatid.
Oo hooyadaa waxay og tahay oo aad iga qarinaysa aan ogeyn maxay ahayd marka cidda laga dhex samayna?
Aab, always hooyo iyo gabadheeda way sheekaystaan, ma ogtahay?
Si fiican.
So adi laakiin inta badan habeenkii sometimes anoo maqanaa adi timaadaa, marna adoo jiiftida ani imaada, waa istaba marnaa.
Beentaa maaha.
Subaxiina salaamu calaykum mooye, wax kale ismaba dhaafsan mooho. Anyway, aabba, waxaa rabaa wiila muddo la sheekaysanaaye ku keenaya inaa isbarataan.
Wiilan muddo aad la sheekaysanaysa? Kow.
Inaa ku baraa rabaa.
Waa garta.
Gatee aabeen waa taa, waana kaa xishoonaya, moogtaa inaa bilowgana ku sheeg way wanaagsaneed, laakiin waa kaa xishoonaya. Hadda wuu imaanaya oo maanta la ballamay.
Gartay.
That's why kuu dhahay aabbo, maanta shaqadaada, danaha, wax walba ii cancel garee, waa kuu baahanahay.
Intaan isbaranin horta ninka muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay? Muxuu ka shaqeeya? Muxuu qabtaa?
Aabe, wiilka wiil iska danyar waayo.
Waa iska danyari.
Haa. Laakiin nin shaqaysta waa, at least boqolkiisa shilin soo dhacsan karo. Wuu imaada umaleyna. Adi baro, anaa gadaalkaaga faahfaahinaya, okay?
Bal haye, aniga saas wareysanayne. Bal ilbaabka furfiire waxay aadam. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya.
Soo gal caddee.
Wallahi gabadhayda way weynaatay. Waray bay keentay ilmaha ku bari waxba ma haysto, iska danyar ah.
Soo gal.
Wallahi billahi tallahi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iye.
Haye, soo fadhiiso.
Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed maalla.
Maxamed aabe waa kana.
Waaba nin xanuunsana, gacanta baa duray maxay?
Waa wax yar.
Ku yar dhacno.
Waa yar. Waan qafiife, qafiifka iska dir.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Iska fiicantiid?
Alxamdulilah, waan fiican.
Aabbo waa kana, bara Maxamed.
Kow.
Hana dhihina dee nin yariisa ku dhale. Ani bodigayga lay arkaan dadka, moogtaa inaa yaraay ma ogo.
Dadkan shaqada iyagana hal maalin ma ka maqnaa kara miya? Waa wax yar. Halow. Ah, alxamdulilah, waan fiicana bro. Muxuu telefoon oo balaayo ku qabaa? Haye. Niyo horta waxaan ku weydiiyey, nin xil u taagan soo matid? Dhaqankan iska bedel, kow dheh.
Warade, maxaa dhaqankeena? Waan kusoo waca adiga, maxaa?
Haye, waayahay, bal insha Allah telefoonkan wixii lagaa rabay soo geli, markaa taasaa noo balan, hadhow xaggaa noo balan.
Bas waaye, makanaan kusoo gelaa miskiin kaleeto?
May, lambarkan.
Haye.
Haye, waa ku salaamaya.
Aabbo, shaqada lagaa soo
Dadkan shaqada waa nin xil u taagan oo micnaha
Aabbo, ii bedel noo telefoonka.
May, dhib ma lahane, telefoonkan kan qarsooni waay, kan aa ujeedid duqowda agtood markaa imaado aan soo baxsadaa, ma fahan?
Isbedel abo, waa kana.
Kow.
Afka jugta waa idinka dhex
Bal adi shaax iyo wax bal nooraadi insha Allah, ninkan aan sii wareysta. Haye, bal iwar.
Fiican abseti.
Maasha Allah, waan fiicanne.
Alxamdulilah.
Kow.
Oo ay waa kan.
Aha, bal gabadhan baa ii warantay, bal adna ii waran, maxaa camal oo qabataa, maxaa camal oo heesaan, yaana ku dhalay, yaana ahayd, micnaha inteena kasoo jeeda?
Maxaa la yidhaha Maxamediye Cumar.
Maxamedey Cumaraa lagu dhahaa.
Haa.
Kow.
Wiil dhalinyaro oo magaalada jooga oo iska shaqaysta waa ahay.
Haye. Waa garta.
Gabadhaadana marka waqti baan wada sheekaysanayna.
Haye.
Marka maanta farxada ii tahay inaan aabbaheeda la kulmo.
Waa garta.
Marka waxay kuu sheegtay ma aqaan meesha ka bilowda ayada.
Garta. Horta soo dhawow. Way ii warantay, waxay bilahdeen nin baa intaasoo wada sheekeysanayna aan kuu keeniyo ku bari.
Shaqadaadii markaan weydiinay, nin danyar baan, macnaha nin danyar waay, waxbay sheegaysa. Maxaa waay waxa danyarta iyo shaqo qof qooqo oo gabar soo raadsaday? Waxaa laga rabaa dee nin meel iska soo bixi karo. Gurigan saa u qurux badan aa ujeedid, nin baa soo shaqeeyey. Waxaa laga rabaa sidan oo kale inaad u maaraysid, macnaha maska ahaan wax kale. Shaqadaadina maxay tahay? Wax aa ka shaqaysidne waqti xaadirkan aa lugta kula jirtid maxay tahay? Ishag aan ogaade.
Maqaayadaan ka shaqeeya.